La samaynaya dad waa in la xareeyaa Hargeysa jooga oo iliida oo aqoon-yahana oo dadkii wax u bartay reerkan ah oo hiidku ka gaadhayo. Qof meel waxa magaraysaa bakhaar qaar baa kule ganacsatada la qabta, ganacsatada u baahan. Wariya waxaa loo baahaya qof siyaasiya, qof aqoon-yahana, qof cilmi bartay. Ninkan yar ee la dilay waa kaas, waa arkaysaa nimankaa ula saaray waa civil aviationkii magaraysaa UK wey kuwaas airspace-ka iyo civil aviationka iyo frequency-ga waxaasuu soo bartay. Waxaana loo haystaa laleeyahay, lagu haystaa iminka hawada koodhkii buu bixiyey. Koodhkii ninka waxaa lagu haystaa koodhkii hawaduu bixiyeyo, sidaasaa loo dilay. Horta waa ogtihiin meeshii Muqdisho de hawada iyadaa maamuleysay hay'adda ICAO, waa tii dee magaranaysaay dee lagu wareejiyey Soomaaliya hawada. Hawadii Soomaaliya lagu wareejiyey, koodharkii iyo frequencygii iyo magaranaysa airspace-kii wixii oo dhan waa lagala wareegay. Haddaad run doonaysaan, Hargeysa imika laga maamulaa diyaaradaho si toosa Hargeysa uga soo degaya, wixii meesha waa lagala wareegay. Hawiyana caqli uu meeshan kusii joogteeyo oo xataa cilmigan uu kusii kororsado uu isdhaahdo nimankan bal si kale ula dagaalan ma yaqaano. Qof ay dilaan iyo qof ay shirqoolaan iyo mid ay qarax u dhigaan iyo hotel la qarxiyo waxaan ahayn qarax. Shaqadoodu, professionkoodu waa qarax weyn. Qaraxna meesha ka shaqayn mayso, aqoon baa ka shaqaynaysa, intelligence baa ka shaqaynaysa. Aqoon baa loo baahan yahay, loo baahnaa budhubadha iyo wax la qarxiyo loo baahna. Hawadii Soomaaliya Hargeysa imika laga maamulaya, PlayStation baa saa lagu ciyaaray, sida PlayStation, sida laptopkaas loo ciyaaraya. Ha diyaaradda 180 degree ha ku duusho, 360 ha ku duusho, route-ka bedel, ka kale bedel. Way yaabeen baan way yaabeen. Xasan Sheekh laftiisa diyaaraddiisa waxaa laga dejin gaadhay Hargeysa maalintii dhowdow ka soo cararay Etoobiya. Soo maad garan? Hawiye aqoon inaad yeelataan baa loo baahan yahay. Digirtan aa cunaysaan, digirtu horta waxyaabaha dhibaataday leedahay waxa weeye ilowshiye leedahay digirtu. Soo moogid baasha digirta le warar uma cunee. Baasha digirta la dhaa Soomaaliya iska ilaaliya. Caqligaa kaa yaraanaya, maskaxdaa kaa yaraanaya. Waxa weeye magaraysa waxaad noqonaysaa qof miskiin miskiin dhalaya oon fikri karayn. Xataa brainstormingkaa kaa yaraanaya, qaab fikirka maaragt qofku inuu fikiro, hadallo badan idhaahdo, sida hadalka sida roobka usii daayo ma yeelanaysid. Bal adigu 10 habeen digirtaa cun, maskaxdu lock baa ku dhacaya, lock waa xidhmaysa. Waa nimankii cuni jiray dawanay, ma fahanteen? Waxa weeye mereeraha qaar baa cuno caayo baashay, laakiin ma ka hadlayno. Waay, waxa weeye qodobna waxaan ka odhan doonaa saaka waxaan arkayay nimankii iyaguna 4K baan iyagana erey odhan doonaa ilan meesha adar dilay susubala. Anigu wiilkan dee difaacaya, wiilkan dee Muqdisho lagu dilay baan difaacaya, xaqiisa raadinaya. Laakiin waxaan arkayay odaygii muxuu ah Doolaal ee 4K oo isaguna qoladii Dhulbahanta u calaacalay oo leh nabadaan qaadanaynaa. Nimankaa Dhulbahantana waa balaayo. Nimankaa Dhulbahantana qoladaa 4K waa ka adkaadeen. Ya Ilaahay magane, Ilaahay magane, qoladaa 4K waa ka adkaadeen. Iminka mujaahidkooda ugu weynaabaa mar dhowtaan daawani waa qosle wallah. Wuxuu ku leey mataqaanaa, nabadaan ka shaqaynaynaa Dhulbahantow, waxa weeye hana soo weerarina walaalayaal, yaan weerar lanagu samaynin, deegaanka iyagaan joogaynaa. Nafta haysa nafta war bal Dhulbahantow idinkuna nimanka 4K ah soo weerin. Waa nimanka soo kifaani jiray, waa nimanka koranaya derbi Isaaq baana. Maxaa derbi Isaaqa? Qofka derbiga Isaaqi ma inuu calaacalaa mar walba, saacad walba inaad calaacashood meel ka hadasho miya? Ma maya, inaad calaacasho maha. 4K waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante, Dhulbahantow, war waxay dhaha idinkuna waxba weligii malaa waxba kamay dadkaane, war nimankan faraha ka qaada. Wallaahi doolaalkii ugu weynaa baa saa ka hadlayay, yaa laysoo weerarin, Ramadaan baa soo gelaysa, ma fiicna in dadka jaarka isku dhacdhacaan. Waxaasoo dhan waa baqasho. Aabihiin iyo caarkiina dhakada ka cuna. Waxaasoo dhan waa baqasho. Soo mog waxaa laga baqanayaa nimankii indhaha casasaa, wiilashii indhaha guduudnaa ee gawaadhida diiran jiray inay meesha soo galaan. Intaasaa laga baqanaya. Waa lasii waa la waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa, maamaha baa jirta, fiintu baasha fiinta la dhaa maaragta, roobku markuu soo socdo way oydaa, soo mogi? Oohin bay ku dhafataa, wii wii wiidaasay gurtaa. Marka waxa weeye fiintu roobka soo socday ka ooyeysa. Qofka markaad garanayso inuu feedh kulul yahay, uu feedh kulul kugu dhuftay, macnaha Soomaalida waxay tirahdaa dabka qofka ku gubtay ayuunbaa ka baydhay, soo mogi? Ama libaax nin aan aqoon baa lex ka rita. Odaygaasu iminka Doolaal wuxuu kasii qaylinayaa in nimankii SSC ay soo weeraraan, Buqdharkayn oo kale ay gubaan, cagaf ay geliyaan masaajidkii iyo ummadii kuwa wixii oo dhan la sameeyo. Arrintaas kusii baqanaya. War rabadan tayelaysa soo weerarin buu leeyahy. War hee dhaha SSC dadku si wanaagsan ha u soomaanoo Bilaa cabsiye, cabsidan iyo cagajuglayntu hadda ma wanaagsan. Shareecada Islaamka in la iscabsiyo geliyo ma fiicna, soo mogid? Diiniyan laa yajuus min addiin, laa yajuus min addiin, ma salafan wa khalafan kuma banaana. Cidda la rabo in la cabsi geliya waa gaaladoo qura, ayuu Ilaahay yidhi. Markaa nimankaa 4K inaa cabsi ah Rabadaan taa ay ku dhamaystaan maaha. Doolaal baa hadlaya oo lahaa yaa annagu nabadaan ku shaqaynayna, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwukum. Irhaabka iyo in dadka la argagax gelinaya waa dadkaas, laakiin maaha in dadkana magaranaysa ay idinkuna maalin walba magaranaysa shaqa ka dhigataan oo doolaalkii ugu weynaa uu idhaahdo nabadaan ku shaqaynayna. War nimankan faankan ha iska daayaan, faankan 4K ha iska daayaan. Iminka mid baa wuxuu kusoo qortay derbi Isaaq buu kusoo qortay. Adeer, magacan iska baabi, magacan iska baabi, koobiga aad sideeto. Derbi Isaaqana niman baa derbi Daarood baan dee maqli jiray. Derbi Isaaqan koobigan horta anigu koobiga aad baan u nacaba. Qofka bini aadankii waa inuu shakhsiyadiisa aaminaa, erayada dad kala qaateena waa inaanu qaadan, waa inaad dadka kale aanad koobi garayn, ma wanaagsana. Waxa weeye derbi Daarood niman baa la idhaahdaa, waxa weeye magaca la yidha kasaa iska leh. Adigu magac kale la baxa, magac kale la bax. Ta kale, ma sidaan baad markaa derbi Daarood ku tahay ay derbi Isaaq ku tahay? Maalin walba waxaad ka soo calaacalaysaa nimanka SSC ood leedahay yaa laysoo weerarin, bururkan yaa layga gubin, magaraysaa, Qorilugud yaan la qabsanin baad leedahay. War ni derbi Daaroodna ma tiidi, war derbi Isaaqna ma tiidi. Iska fadhiiso meelo inaad naftaada kalifin, ha iskalifin, ha iskalifin. Nimanka waa kugu soo ruqaansanayaan. Waay, qodobka waa dul istaagi doonaa haddii la idhaahdo. Waxa weeye doolaal la shidi doonaa. Horta waxaan idiin wadaa, war wiilka xadhigga lagu dilo waa wiilkan, waa kaas, waa kaas. Waxaan arkayay qaar leh annaga nagu soo baqanaya oo leh wiilka dee Garxajis baa dilayo, nin Cidagala oo iyo nin kale oo Habar Yoonisa iyo waxay yidhaahdeen. Waxaan maqlay iyagoo leh gabadh baa loo gabadh Abgaala isticmaaleenoo wiilka gurigaa lagu galo waa la dilay ayaan maqlay. Hadda ninkan ay sheegayaan magaraysa Cidagala horta waa nin immigration isaguna soo bartay oo iminku qoraal soo qoray uu leeyahay Hargeysaan ka furay civil aviationka inaan dadka baro, oo Hargeysaan rabay inaan dadka ku baro civil aviationka. Kadib markii la baran waayey ayaa waxaan u wareegay buri Muqdisho, Muqdishoan dadka ku baraa buu yidhi, magaranaysaye civil aviationka iyo airspace-ka iyo frequency-ga iyo arrimahaas maaragtay la xidhiidha arrimaha hawada ayaan ku baraa buu yidhi Muqdisho. Marka waxa weeye, adeerayaal, annaga ha nagu soo baqanina. Jibriil Bakarow, horta dagaal idinka laydinku sugi maayo. Iminka dadkaan leeyahay usoo cidna usoo aarimaysaan, dad reer galbeedaa tihiin. Waxa weeye saasaa meel walba laydinku leynayaa, meel walba saasaa ugu dayacan tihiin. Maanta runta marka laga hadlayo, iminka ninkaa Garxajise meeshaa jooga cid faraha saari kartaa ma jirto. Hawiye ma taaban karaan sumow. Hawiye annaga si fiican bay noo garanayaan. Mataa ducul cimaama halkii Xujaaj bin Yuusuf weeyaane. Xujaaj bin Yuusuf oo khudbad akhriyay waxay yidhahdeen qaar reer Basraa baa soo finiino, finiin bay la dhaceen. Suri mataa ducul cimaama, markaan cimaamadda dhigto tacrifuunanii ayaad garan doontaan. Waxa weeye nimanka annaga Abgaali shooladayada ma soo ma garanaysaa, ma kulaalayaan, laakiin shooladda la kulaalaya waa tiini, soo ma garan? Adigu Gabiilayow a wallaahi dahuun waxaan ahayn ma taqaanid, ragna iskama dhicisid. Ayaa runtii kuu sheegayay. Waxa weeye Garxajis baa dilayoo waa lagu shirqoolay. War wiilkan waxa weeye markii la dilayey gabadhiisuu la soo hadlay, kamarduu furtay, niman baa ila jooga buu yidhi. Waxa weeye intaa la dilay oo dhan waxa weeye kamaradda guriga laga saarayey, ct kamaradii wax duubaysa laga saarayey meesha ee ninka la cabsi gelinayay. Muqdisho waa joogtaan, Muqdisho waxa weeye haddaynaan isleekayn dee waa idinkaaba nagaga badan baa laga yaabaa, idinkaaba nagaga badan baaba laga yaaba. Muqdisho waa u qaxdeen iminka. Berigii hore Muqdisho annaga aad u tegi jirnayoo waa idinkii dee na koobigareeyey, iminka idinkaaba naga horeeya Muqdisho joogaba. Marka waxa weeye Muqdishona waa ku badantihin, laakiin wax faa'iido oo quality oo aad leedihiin maanta ma jirto. Quality ma lihidin. Wiilkiinaas malaa wiig baa cabsidaasi ku jirta in la dilayo, in la daba socdo, waxaasoo dhan waa la socoteen, tallaabo maydu qaadin. Iminkana markii la dilayna halkii laydinka sugaya inaa hanjabtaan oo dadka magaranaysaa Abgaale ama Hawiye jooga arlada ah xaraysataan oo qaqabsataan oo meel ku jeel gelisaan, ayaa iminka waxaa la soo taagantay media, maydka ha lanoo soo qaado, Ma garanaysaa huuno, meydka un halay keeno. War ma meyd baad baryaysaa imika? Meyd lagama baryo reerkan.